Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar kala wareegay qalab xafiisyeed ay sameeyeen maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo warramayay waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Qalabkaani oo ahaa qalab xafiiseed ciidamada asluubta iyo maxaabiista xabsiga dhexe gacmahooda ay ku sameeyeen ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxayna qalabkan isugu jireen qaybaha kala duwan ee lagu qurxiyo xafiisyada madaxda iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay. Ciidamada asluubta iyo maxaabiista ayaa warshadooda ku dhex taala xabsiga.
La yidhaahdaa sariiraha waa bilaabnay, qalabkii marka hore laga garan jiray, maxaa la yidhahdaa, asluubta way bilowday. Haddana haddii la yidhaahda waa mar dhow waxaan rabnaa inaan maaragtay aan ka gudubno meesha. Haddana waa ujeedaanba meesha hadda aan fadhiyo, alaabtaad ujeedaan ra-iisul wasaaraha ayaan ku wareejiyey, asaa maaragtay xafiiskiisa waxaan u siinay hadiyaan u siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable.